Sheekadii shuun baa idinku soconaya. Gabadhan waxaa la yidhahdaa shuun baa la yidhahdaa. Shuun ceeb maaha marka la joogo. Annaga meelahan joogno hadda habi baan iska dhigayaa. Sorry, idinkana raalli ahaaday asxaabi, wallah waa idin jeclahay, laakiin kelmadda igu tir qof kasta igu yidhaahdo. Ilaahay waxaan uga baryaa mataqaan mar walba waxay ku farxda Ilaahay ma tuso, hoog iyo balanbal mooyaane iyo inay lugba meel dhigto oo me aakharana Ilaahay jahanabo xataa ma cafinay maalinta yoomal qiyaame, ma cafiyey weliga intaan noolay. Maalinta qiyaame ma cafiyey xataa adduunka intay ku nooshaan Ilaahay waxay ku farxda maba tusaba. Ilaahay waxaan kaaga bari, waa istaqaanaa qoftaa tahay. Ilaahay waxaan kaaga bari waxa ku farxda Ilaahay ma ku tuso intaad nooshahay. Aakharana jahanabo Ilaahay kaa waraabiyo, kumana cafinay inta aakhara xataa haddaan kugu arka qiyaama Ilaahay hortiisaan kugu gardhiganaya, kuna cafin maayo. Looba qofun baa soo gelaya tatatatatata kelmadiiba soo qoraya. Iyadaa ii bilowda igu tiri hadda ka hor. Say tiri hadda maxaa la igu qabanayaa kelmadan waan iska dhay, maxaa la igu qabanayaa kute. Waa nacbahay qofkii guuri adduunyada ugu nacbahay wallaahi alcadiim. Xataa waxaan maalin ka ooyey gabadh waxaan daawanayay filin masriyaan daawanayay filinkiisaa u daawanayay baa gabadh lagu yidhi inti tadxakiin eesh maa cindaga ciyaal baa lagu yidhi, maxaa la qoslaysaa ciyaal maysi yaqa adduunka Ilaahay subxaana watacaala qofna wiilal buu siiyaa, qof wiilal iyo gabdhuu siiyaa, qof gabdhiyo wiilal buu siiyaa, qof uu isugu dara, qofna maba siiyaba Ilaahay, soo maha? So waa nacbahay qofka waxaa igu dhahda adduunyada u nacbahay kelmadaas, ma aqaan, I don't know. Qof lagu yidhaa xataa ma jecli wallaahi. Qof walbana Ilaahay muraadkiisa ha usakhiro, laakiin qofkii ii sababay kelmada isagu is ogyahay. Waxaad ku farxda Alla kuma tuso aakhari adduun. Waxaan necbahay mataqaanaa Soomaali dulankaa ka badan. Anigu waxaan iska qof waa iska qalbi jilicsana. Xataa haddaan arko islaamaha maaragta masaakiinta waddankeena markaa jooga jid ka fadhiya, wallaahi waxaana intaas iyaa iska agooyi jiray. Qof aad waxbana u awoodin inta aad aragto dhibaataysan, walaali Soomaalideen waxaa iska daysaan, intaasaa wanaagsan. Wejigan waan ka casaaday watan faham way talo ma diyaanadan iska badiyey. Haddaan laba kalma idhaahdo kelmadaas igu soo dhacdo. Shaqadiina hargab baa laiga soo buriye. Intaan iska bedelo waxaan ku jawigan bedelo, jawigan iga qosliye, shaashada dhan qosol ka dhig. Ana aan ilo dad badan oo adduun korkiisa ku nool negative kana iska daaya. Qofka biniaadanka waxaa la barasho horteeda hay nicin weligaa iyo Allaha. Qof ha ku qiimeynin aragti aad ka aragtay, ha ku qiimeyn qof wuxuu kugu yidhi ilaa qofka aad ka barato. Qofkan dabeecadiisa ma taqaanid, wuxuu yahay ma taqaanid, ceesh lamaad cunin, just waxaad ka aragtay un wejigaas. So qofka ilaa aad ka barato, qof yaan lagugu darin weligaa lagu odhan hebel waa saas, hebel waa saas, because aqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey. Ilaahay haddii qof aad ma qof Ilaahay qof wax kuguma dareen. Ilaahay wuxuu keliga kaaga dhigay gacmaaga Ilaahay kuu siiyey, laxaadkaaga kaamil, indhahaaga, aqligaaga aad keligaa isu hagto, musqushaba keligaaba tataad meedhataad qubaysataa, keligaa maskaxdaada maamul. Waxaan waa qadar Allah maasha yafcal, qofna ma haysto, ma fahantay? Qofbaa intuu maanta dhex fadhiyo intaasoo birina laga madoobeeya. Ninbaa intuu waxaa layidhi guri dhisay baa layidhi Sacuudi Carabiya mise Yeman, labadaa mid bay ahayd. Intuu guri dheer dhisay, gurigi markuu dhammaystiray 10 dabaqa buu yidhi baa balaan eega inuu gurigu wiila qalooca moolikulmeedkii wey moogtahay. Saasuu eega, dabaqii buu ka dhacay, mabuu calfanba, habeenba muu seexan. Marka waxaa iska daysaan mar walba iska daysaan inaa qof binaadan aad qalbiga maarata. Qalbiga biniaadanku ma aha weel gurigaaga yaalla ma aha. Adduunyada waxaa wanaagsan, waxaa fiican maaragta qalbiga wanaagsan iyo walaaltinimada, wax ka wanaagsan male. Commentiga iska furnaadaan, waan iska jeclaa dadka xataa commenti ku dhiigliyaasha waan aqaana. Dad baa jira walaalayan kala sheekaysto oo wada wanaagsan. So waa iska weeshadaa. So adduunka waxaa nacbay kelmadaas uun baa nacbahay, ma aqaan, I don't know. Alla kari waxaan ku dadkayga waxay u yaqaanaan qofka gameka ciyaara inuu waxa raadinayo irsaaqantaa ka badan. Waad maad na ninka waa ka xishooday, ninka quruxlow buu ahaa, ninkaasoo kaloo Soomaaliya oo saa u xijaabanoo saa u asturanoo toobkiisa sidaa u xidhan, maasha Allah tabaaraka Allah, ya maasha Allah tabaaraka Allah. Nin kaara iska arag buu ahaa. Carabta Ilaahay amarkiisa, nimanka Carabta anuu Ilaahay amarkii ma guursadaan guur ahaan, laakiin hadda kanoo kale waa muxtaram, iska aamusnaa, tusbixiisu gacanta iskaga haysta, maasha Allah mutawar. Ani xataa waa fiirin waay wejigiisa, idinkuma idin fiirinay hoos. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu mid Soomaaliya oo saas yaa tusbixiisa iska wato, aamiin dhaha. Aniga camal jaahuur uuna soo dhawo. Sheekada idiin wadaya marka hadda okay baan ayaa am okay. Hadda waa idiin sheekeynaya. Asxaabta iisoo dirtay hadiyadda waa mahadsantihiin, jawiga ii bedesheen, thank you, khayr Allah idin siiyo, baaraka Allah fiikum dunya walaakhira. Ilaah idin dambi dhaafo, inoo dambi dhaafo, Ilaahay inaga dhigo kuwa xawdka Nabiga ka wada caba dhammaanteen. Ilaahay wuxuu yidhi yaa laa yanfacuuna maalan walaa banuun ilaa qalbin saliim, soo ma? Xoole iyo ilmo toona wax ma taraan qalbi wanaagsan waxaan ka ahayn. Intaasaa wax tara. Ilaahay noo naxariisto, waxaan jecelnay Allah ina siiyo dhammaanteen. Biyaha badsaa laygu yidhi, maaqan waxay tabal biyuhu maxay taraan, bal soo qora. Carab saddex shay baan ku jecelahay.
Luuqad sayidna Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam waa carabi. Luuqadda sayidkeeni Maxamed ahaa, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waa carabi. Luuqat alqur'aan waa carabi. Luuqadda qur-aankuna waa carabi. Luuqat alqiyaama waa carabi. Luuqadda maalinta yowmalqiyaama lagu wada hadli doonana waa carabi. Saddexdaa shay baanu carabta ku jecelahay. Makana waxay ku taalaa wadankooda. Ilaahay subxaana watacala waana dad islaama, waxaan ku nacaa ma jiro, laakiin de maxay dulli wahaan waayeen? Waxaad doonaysaa wadankooda tagtood, waxaad doonta ka samayso, dee samayso wadan. Maxaad ku dul, maxaad ku maagaysaa carab? Waad u tegaysaa wadankooda, tegaysa, qajaanimi balaayaad la gelaysaa, ma yeelayaan. Inay sharci ku siiyaan baad rabtaa. Soomaaliya baad bilaash baad isaga baratay, sharci lagu siiyo, qaamad jinsiyad ma jirto. Wadankaaga dhiso, intaasaad ku cuntay. Maxay ku haystaan carab? May kugu yimaadeen wadankaagi? Khaliij maa ku yimid? Adaa u tegay. Haa, waan cabaa. Falastiin ma caawinayaan, kulli way aaminsan yihiin. Hal qof oo hadlaya ma jiro, because waxay ogyihiin inay shalay baaba'day, ii sheeg, ay Libiya baaba'day, Yeman inay baaba'day bay ogyihiin, dantooda ilaashanayaan. Hal qof oo hadlaya, war Masaroo u dhow ayaa ka xidhatay xuduudka. Masar baa ugu dhow dad, xuduudkay ka xidhatay. Caawina caawisay iska daaya, xuduudka dhan bay albaab saartayba. Waxba ma caawinayaan, laakiin nin walba wadankiisa u ilaashanaya. Allahuma faraj hamal mahmuumiin un baan lena u ducaynaynaa insha Allah. Gabadhi baad ku soconaya sheekadeedii, 70,000 baa maraysiin, khayr Allah idin siiyo. Aan sheekada ku socdo marka. Gabadhan waxay tiri, anoo yar bay tiri, oo aada u yar baa waxaan ku dhashay bay tiri wadan ka mid ah wadamadeena ay Soomaalidu degto. Anoo yar, waxaan ka wadaa wadankaasaan kusoo koray bay tiri. Anoo yar bay tiri, oo da-dii dumar ku qaangaadhiyeen gaadhin baa qurbaha la iisoo waday. Waxaa laygu soo daray bay tiri hooyaday walaasheed oo imanaysay London ayaa laygu soo daray. Hooyada walaasheed waa beri samaadka markii las aruurin jiray, faamiliga dhan la kaxayn jiray. Hooyadeed baa luntay, eedadeed baa luntay, ayaa laigu soo kaxeeyey. Markaan jooga cabaar baa daliil Allah, meel hebel baa laga helay hooyadeed oo qaxsanaya aabaheedo. Haddana faamilkayga baa la ii keenay. Waxay tiri waxbaan bartay, gabadh wax baratay baa noqday, laakiin maana noqonin gabadh shaqaysata. Waxaan iska noqday bay tiri gabadh guriga uun iska dhex fadhisa, iskuulka guriga iskuulun baan jeclaa. Waxay tiri bahal wiilaa gab isku nidhi, jacayl lama yiraahdee, maryaha baan kala furanay bay tiri, waan isku dabarooranay. Hoogaye, laanta ma noolaan karo, anaa kaa daran xabiibi, ma seexdo, habeenkii baan kacaa, saqbarhkaan guuraa, waxbaa ila lala bababab. Jacayl noocii ugu dambeeyey baan isla gaadhnay tiri. Waxay tiri markaan isku waalanay, way soo doonay, way i guursaday. Waxay tiri waxaan u dhan laba caruura. Ninku aniga, waxay tiri markaan shaqsiyad ahaan soo aragno, ninku aniga iga qurux badan yahay tiri, aad 100%. Anu waxaan ahay tiri gabadh dadkeeda isaga jirta, yar gaaban, maasha Allah tabaarakallah, laakiin ninkaa iga qurux badan. Ninkani haba qurux badnaadee bay tiri, waa I love you malaha dee gabadh dhex yar maarata kala qorqoran buu jecel yahay. Ani waxay tiri laba ilmood markaan dhalayba waan isku dhex yaacay, isku dhexyaac xogka igalama hadli kara jirkayga oo ilmihiisa ayaa kaga soo baxay, ilkahaygan unbuu ku mashquulay tiri. Labada ilig haddaa iska xidhi lahayd, labada ilig haddaa saa yeeli lahayd, labada ilig haddaa saa yeeli lahayd, ilkahan baaban markaad xataa waad igu qaniintaa markaan isjuminayno. Jaawur ammaanaysa iga qosin intaan sheekeeya. Haa, maanta oo dhan waxay tiri intaan buu ka hadlay. Waxay tiri uqdad baan ka qaaday, uqdad baan ka qaaday. Ninkan gym buu ciyaaraa bay tiri, bir gym, bir gym, maanta dhan birow qaad qaadaya, gym buu wadaa, xagga u warad, xagga u warad, jirkiisu ka shaqeey. Saa haddaa u taabatay tiri calooshiisa farta way kasoo boodaysaa, murqaha gacanta saa hadduu yiraa bay tiri dee lagama sheekeyn kara bay tiri. Ninkan shaqada uu iska qabtay waxaan halkan kugu soo koobi kara maaha. Gabadhan waxay tiri ninkii wax walba oon sameeyaba wuu ku qanacsan yahay ilaa gafuurkaygan. Gafuurkaygan baa la daba dhigay tiri. Gafuurka ma iska gooyaa dee? Maxaan sameeyaa? Haa wallaahi labadan ilig xataa habeenkii markaan ku dhunkanaya qaw baad igu siisaayo, qab qaac baa iga yeedha, inay iga jabaan baan ka cabsadaa, saan baan ka baqaa, seer baan yeelaa, kan baan yeelaa. Waxay tiri uqdatu nafsi baan ka qaaday labadeedii ilig. Waxay tiri shaqaan galay, shaqaan helay aada u fiican. Kuwii shaqada gabdhihii baan soo jecel meesha ka shaqeynay, inamada isfahanay. Waxay tiri habeen iyo maalin baan shaqeeyaa, dhag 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 dhag, amuula my love, shaqeeya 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 shaqeeya. Waxay tiri hagbad baan galay. Hagbadii waxaan qaatay bay tiri kow, gacantii labaadna waxaan qaatay, doorka kalena waxaan qaatay bay tiri gacantii qofkii koobaad. Waxay isku qaadatay tanna waxay qaadatay, waxay ka qaadatay bilowgii, taana waxay ka qaadatay bilowgii bay ka qaadatay. Maya, waxay qaadatay tana dhammaadkii bay ka qaadatay, ta kalena bilowgii bay ka qaadatay. Halkaa maxay ku haysataa? Lacag waxaan haystaa $20,000 oo cash ah oon anigu leeyahay.
Dhibay tiri, habadan ku jira 10,000 bay ahayd, 10na waan qarsaday. Wuxuu igu dhibay tiri, 10-ka dahab ku gado, Dubay baan tegaynaa sanadka dambe, dahab kusoo gado. Waxaan dhibay tiri, waay shibaan dhibay. Waxaan dhibay tiri, dhar baan bilaabaya, Dubay baan tegaya, design dhar baan doonanayaa, waxaan tegayaa Dubay. Waxay igu yiri bay tiri, waayahay. Airportkan tegay, Dubay baan tegay, waan soo kala fureeyay tiri. Waxaan kusoo noqday Turkiya. Turkiyaana mid bay tiri, ilka yar yarood mood bay tiri, jiir oo waxay tiri siman yaa, oo waxay tiri saa u sameyn jiir aad moodid, oo waxay tiri fanaxda iska xidhan, fanaxda waa jeclahay. Inta dhimataa Allah u naxariisto. Waxay tiri, yaan hadal idinku daalin, waxaan laygu dhibay tiri 15 beri sug. Wacalaykum asalaam walaal. 15 beri sug. Waxay tiri, wixii dhan baa laga dhamaystiray. Waxaan bilaabay dhar inaan meesha ka ururi, dhar qaato, dhar qaato. Waxay tiri, horta ilkahayga gudahoo dhan baa la dhaqay, wixii ciridka infection igaga jiro dhan baa layga soo noogay, molololololoq markii layga siibay tiri, wixii ku jira infection oo dhan ee dhulka saa layga soo dhigay. Waxay tiri ee la nadiifiyey macal gudihii ilkahayga hoosena la qoray, la qoray, la qoray, baa ilka cajiiba laygeliyo, bariis ah, aada u qurux badan. Faruuryahana waxay tiri, faruurtan kore ay gaabnayd, waxa gaabiye garama, talow yaa jiitay? Ani xataa way gaabantahay naa, talow yaa jiitay? Dad waxaan arkay habeenka ku seexda wax garhka lagu xidhayo, sanku saan soo dhahayo sidaa. Tan kore waxay tiri jiidneed, xaggaa loo jiitay, wax watay garan maaye. Irbad baan soo samaysay tiri, waan soo iyadoo dhan soo yarweynayay faruurtiina. Waxay tiri af yara markaan sidaa ugu qosla ka yar markaan idhaa, waxay tiri dee aad ooyeysaan soo samaystay, aaban soo samaystay ee bay tiri. Waxaan imid bay tiri, wadankii baan imid. Markaan imid waxay tiri, bahalka koroonaha soo xidhay afka. Markaan bahalka koroonaha afka soo xidhay bay tiri, gurigaan imid, uma sheegin bay tiri xilligaan imanayo, furaan wataa, ilmuna iskuul bay kala jiraan, anigaa guriga imid bay tiri. Guriga oo dhan baan hagaajiyay, nal ka dhigay, nal markaan ka dhigay tiri, labistay, xinaana soo marsaday tiri. Baan anoo timahaygiina intaan waxay tiri saa u foonayay, baan qaybsaa usoo daayay, inta qaybsaa usoo daayay, ishaba ay xanuuntay, aan qaybsaa usoo daayay oon xaggaasaa u mariyay ayaa waxay tiri baan ka furay albaabka ninkii, waan qaslay, ilkaygu beegay, ilkaa soo samaysay, macaan quruxley baa tahay xabiibtii. Wacalaykum asalaam, kaweynteeda soo dhawow, macaan quruxley baa tahay, qalbi noloshaydii, maasha Allah. Bab ninkii waxay tiri ceriyo dhul meeluu igeeyo inuu ilkayga inuu cuni jiray bay tiri, ka inuu ilkayga inuu cuni jiray oo kaleeto unbuu ii qasal saan saa u lahaabay, saa inu qosliyay bay qowlaladii xanuuneen halkaa iyo halkeeda kale bay tiri ba ay xanuunay, saan u qosliyay aan saa u lahaa. Waxay tiri ninkii, waxay tiri wuxuu gebti sidii igu ahaada, geb sidii igu ahaada, anigana farxad bay tiri, nolol fiican. Qofkii garanayaa garanayee. Life quutow, ani haddaad soo qaadato ood soo gelisa meeshaada, 400 ee qolka ku jirto maan kaasoo dabadirayaa, report baa lagu saarayaa. Anaa iduubinya, waa nacbay duubitaanka, ha isduubin. Haddaba waan iska sheekeynaya, ha iduubin, haye dheh, inaan ku balooga ma rabee. Gabadhii waxay tiri, xataa waxay tiri adduunyada bay tiri kool bay tiri warkaa ku dhan haye qalbiyo mahadsanid. Telefoonka noocii ugu dambeeyey bay tiri, iPhoneka nambarkii ugu dambeeyey yaa xajka Allah noo saqiro, qofkii fahmi karaa fahmaya. Waxay tiri waa ka iqaada, waa ka waxay tiri hafisiyo jikada miiskeeda saaro, cuntada diyaariyo, unba afkii strawberry igu guraa. Baby nololta caliyadiis maxay ku falaysay, ish, afkiisa waxba kama cuneen. Ilaahayow bakoorad iga dhig. Min afkiisa, afkiisa cuntada ku cunaa, cunto ka cuna aniga ma afkii uu hoo ilaa wataan ka cuni lahaa, bakoorad iga dhig. Afkiisa cuntada ka cunay igu faanaysa, afkiisa cuntada igu riday ku tiri ush. Waxay tiri afkii cuntada igu riday. Waxay tiri xaggana u baxaa, cuntadoo dhan buu diyaariyey intuu ciyaal ku maqan yahay. Abababababa, ani waa cunaa yaa been badanaa. Walaal macaan hodanay, sheekaan ku socdaa, kuma soo qaban karo walaal. Qof iga gorayo actionka ila fahansan sida ay dukumadiyaan oo kale iyo maaragtay sugaan furta meesha eh kuwiin suuji iyo qof ila fahmayo iga guraya mooyaane ma soo qaban karo. Qofaan ila fahmayn sheekada isuga, waxyar isuga fadlan, kor hay. Aawe, aawe xaaskaygaan jeclaa meeda? Where is my wife? Waxaa dhacday markaas, adduunka waxaa ugu daran qof markaas soo qurxiso. YouTube-kaaga ii sheeg. Meeshuu ii saaran yahay waxaa igu qoran Shakira Hinna. Hadda afartiinaa 100 subscribe ii saara afartaba, hadday walaaltinimo jirto. Meeshaydu ii saaran yahay Shakira Hinna igu qoran, afartaba ii saara, dhag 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 dhag, inaan live idinka soo gala xataa macquul. YouTube-ka meeshuu ii saaran yahay Shakira Hinna ku qoran, ii saara.
Waxay tiri gabadhii waan ku waashay, ninkii waan ku khafiifay, maryahan dhigan gaadhay. Waxay tiri ninka siduu ii jecel ii koolkoolinaya kaaga daran. Waxay tiri aniga huh horan raba in yar kadib huh jacaylaan u qabo. Ayaa waxay tiri wiilkayga curad baa laygu dhibay tiri, soo baadh, waxaa laga baarayaa xanuun baa laga baarayaa, wuu hadal badan yahay, wuu khafiifay, saas hadaladiisa hataa waa khafiif, inuu qabo baa laga baaraya, hodahooday baa laga baaraya, keer keer keer. Dhakhtar baaba la ii diray tiri. Dhakhtarkii ma waxay tiri dhowr cisho iskaga daba noq iskaga daba noq iskaga daba noqnoqday. Gabadh aad u qurux badan bay tiri ayaa meesha ka shaqaysa. Gabadha waxay tiri nambar unbaa kusoo celcelinaya maanta oo dhan, oo waxay ku leedahay dad baa ila joogay isug. Waxay tiri telefoonkan bay dhigtay, waxay tiri niyow ninkanaa nacay, wax nin naa qaba, yaa nin naa qaba iyo caruur leh oo 12-ka maanta ile xaaskaygii ilka iisoo samaysatay, jacayla ii qabto, way i jeceshahay, laba ilkood bay soo samaystay dhahay, maxaa naagtiisa ilkiisa iga galay? Aniga waanu sheegay kuma rabaan idhi. Wuxuu igu dad rabin walaalnimo ila hadal. Maanta o dhan wuxuu iga sheekeynayaa xaaskayga ilkii bay samaysatay. Marka hore waxaan isdhahayay maaragtay iskaga tag baa isdhahayay, laakiin maadaama ilkii soo samaysatay kama tegi karo, waan jeclaaday, maxaa iga galay ilkuhu waa aniga bay tiri. Waxaan iskala dhiciyay tiri adiga ninkaaga ma ahe, nimanka magaalada joogo dhan baa bilaa ilgaha ilka gashaday. Wacalaykum assalaam uno. Nimanka magaalada joogo dhan baa bilaa ilkaa ilkay gashaday, adiga keligaa ma aha. Waxay tiri waan walaacay wararfo. Waxaan dhibay tiri walaala ninku muxuu ahaa? Waxay ugu tiri waa nin Soomaaliya waxuna qorna halka joogo, naag buu leeyahay iyo carruur, naagtaydiibaa maxaan ku dhahdaye ii sheegeen ilka gashata iyo way iskay jeclaysiinaysaa iyo way i jeceshahay iyo ilkay gashata iyo dadadadadaasu i hayaa 12-kaa maanta i hayaa. Ana waxba igama gelin ilkaheedi iyo balaayadeeda igama gelin. Yaa la ii tuuray. Gurigii baan tegay bay tiri, ima dhadhamo. Waxay tiri waan waashay, waan khafiifay, dhakhtarkii baan been ballana ka qabsaday bay tiri, waa u tegay maanta. Waxaan bay tiri walaale kor biliseed kabays ma dheera, walaashay baa tahay, waxaan rabaa inaan fadlan hal hal wax ma ii samayn kartaa? Car maxaad u malaynaysaan gabadhaasi maxay tiri? Thank you walaal qalbi. Gabadhaas talow maxay tiri baad leedihiin? Shaashadda inoo garaaca oo dhow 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 dhowda shaashadda ka saara. Maxay is leedihiin gabadhaas talow? Maxay weydiisay? Maxay u balansatay? Maxay maskaxdiina maxaa kusoo dhacay? Ninka ii balamay. Wacalaykum asalaam walaal, soo dhow, waan fiicanahay, soo dhow. Xanaan soo dhowowno. Sawirka ninka i tus, may numbarka i tus. Haa sax. Waxay ku tiri walaal gabadh baan ahay, gabadh Soomaaliyeed baan kulahay, walaashaa baan ahay. Kor biliseed kabays ma dheeree, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, biliis aan biliis, hadday Soomaalinimo jirto, walaaltinimo jirto, walaal waan ku ama garaac. Haa sax may nambarka ninka nin baa jira aniga qaba, ilkahan aan soo samaystay, ma aragtay ilkahayga aan soo samaystay. Xamda walaal macaan see tahay? Xamda quruxey, I love you so much walaashay macaan, soo dhawow. Minanka minankaagi waa hees martiyeynin. Waxaan ku idhi waxay tiri walaal naga dhaaf ee sheekada noo wad. Walaal macaan qofaan jeclahay markuu yimaado walaalkaya haddaan salaam ceeb miya walaal macaan? Anoo idin wada jecel haddana waxaa la yidhi dadku jacaylka way kala keensadaan moogta, isku mid maaha. Marka dhib maan sameeyey, qalad maan galay abaay, gabadhaasaan jeclaha, waxaan dhabaa ku jeclaha. Maxaa jira abaay? Dhib maan suubiye abaay, dhib maan suubiye. Waxaa dhacday markaa waxaan dhibay walaal hadday Soomaalinimo jirto, haddii maarata walaalnimo jirto, waan ku baryaa bliis ninka nambarkiisa i tus. Shaashadda inoo garaaca idinkoo mahadsan, boqolka inagu xidha intaan idiin wada sheekada. Faraha ka shaqeeyana afkaan ka hadlaya. Sidoo kale jaahuuro aniga kaa dara bes. Sidoo kale yaaliskaa dhay Faadumo qalbi. Inta i jecel oo dhan waan jeclahay, intaan i jeclayna waan jeclahay. Kulli kulli waa walaalahay baa tihiin ummad Soomaaliyeed. Kulli almu'miniina alikhwa. Kulaha way i tustay tiri mise waaba ninkaygii, waa ninkaygii bay tiri, waa ninkaygii. Waxay tiri waa ninkaygii, waxay tiri waa ninkaygii, ninkaygii weeyaba ninku. Waxay tiri meel alla meel aan taaganahay, meel alla meel aan taaganahay baan garan waayay tiri.
Sidoo kale walaal Nimco Bashiir waan ku jeclahay, Nimco Ashkir waan ku jeclahay walaal. Adduunyada meel alla meel aan taaganahay baan garan waayay bay tiri gabadhii. Ma cirkaa, ma dhulka, ma ninkaygii, ma ninkii xalay oo dhan babyda i hayey, baby beel oo beerka bararisa ku goysay. Waxaan kulba tiri ninkan waa ninkaygii, waa ka nambarka eeg, waan garaacayaa, aamus bay ku tiri. Way garaacday. Waxay ku tiri aniga dad kale i sugaya, laakiin 30 daqiiqo bisaad jooga haystaa, intay ka dhimanta shanna waa inaad baxdo. Waxay tiri waan garaacay. Xabiib saata, waan fiicanay, macaa ii waran? Alxamdulilah. Haye qalbi, gabadhii ballantaan la lahaa baan ka imid, waan soo socdaa. Haye macaan, aday ku tiri garaac. Marka way garaacday. Ii waran khayr, ii waran waryahay, maxaa haysaa? Gabadhii dartaa ilkaha usoo gashtay hadda ma wanaajisaa? Haa, waan wanaajiyaa. Haa, maxaad igu diiday aduu? Gabadha laguma dirsane, maxaad igu diiday walaali? Maxaad igu diiday? De walaal naagtaada maanta naagtaada waan jeclahay, laakiin afar baa la ii baneeyey. Maxaad igu diiday? Bal waxaad igu diiday ii sheeg. Kuma diidine oo anu kumaana diidin adiga, laakiin waxaan igu soconin nin naaglaan igu soconin. Saad jeceshaan kuuya, haddaad igu tiraa xataa berri ka dhaqaaq, waan ka dhaqaaqayaa. Yaa laga dhaqaaqayaa bay tiri. Aniga miyuu ka dhaqaaqayaa? Haa, okay, waay, waan kusoo tegay tiri. Gurigaan iska imid bay tiri. Albaabkuuba igu sugayaa bay tiri guriga. Xabiibti, haddaa timid miyaa? Haa macaan, haddaan imid. Qalbi, noloshaydii, iftiinkaygii, caruurtayda aabahood, alla kuma waayo. Waayahay. Waxay tiri gurigan aan deganahay isagaa iskale ku qoran. Qolyaha guryahan wacay bay tiri, guri baan weydiistay. Waxaan idhi bay tiri waan soo camirtay tiri daah wax walba. Maalin walba waxay tiri shaqo ku maqan way moodaya. Shaqadii waan iska fasaxay, bil fasaxaan ka qaatay, gurigaan ku howlanahay. Nal baan kasoo dhigay, xataa qaado yaa kama iman bay tiri, wax wada cusay bacdiyaan soo dhigtay. Gurigaan mid bay tiri, dharkayga baan kala shaandheeyey. In alla intii dharkayga duugahayd oo dhan bacaan ku guray, meesha hudheerka dadka loo diro qaxootiyadaan dhigay bay tiri. In alla intii aan ficil haddaan boorsooyin ku gurtay, dharkayga oo dhan baan qaatay, alaabtaydii, kareemadii, barfuunadeedii oo dhan baan qaatay, meeshaan soo dhigtay. Gurigaan kusoo diyaarsaday, waxayga oo dhan baan kusoo diyaarsaday. Waxaan dhibay tiri carruurtayda waa weyn yihiin bay tiri. Markaa carruurta waxay tiri waa 8 jir iyo 9 jir iyo 10 jir. Waxaan tiri hooyo soo fadhiista, lacala haddaan guuro maana i raacaysa mise aabbaa la joogisaan, saad jeceshihiin? Hooyo anadaan ku raacayna, anagoo adaan ku raacayna hooyo, seen la'aantaan u noolaan karnaa? Waaye wuu yimid. Waxaan ku dhibay tiri dhegeyso, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo saasaa tahay, gabadh baad igu dul shukaansatay, ilkahayga dhibsanaysay baan soo hagaajiyan, dhakhtar tegey, haddana saasaad igu samaysay. Ninku waa guursada, waa raganimo, laakiin naaga bini aadan inaad uga sheekayso, ilkahayga uga sheekayso, kuu doqonnimay ahayd, kuu doqonnimo ayay ahayd inaad ilkahayga ka sheekayso. Maadaamood ilkahayga qof kale usoo sheegtay oo bini aadan uga sheekaysa gabadh, berina waxaad ka sheekayn doontaa meelo badan. Walaalow macaana mooda noolaan karno, maca alfi salaama. Waxay tii wax walbuu sameeyey, korkaygana ma taaban kartid, imana qasbi kartid. Ciyaalka dharkiina diyaar mataan, dharkiina diyaarsada. Waxay tii huh, gaadhigaan ku gurtay. Waxay tiri gurigeygaan tegay, guri cusub bay tiri. Ciyaalkii farxad, laba sariiro cusub baan soo agdhigay, kaaliska arag. Waxay tiri guri annaga xoraan u nahay tiri ciyaalkii qof cayaaba jirin baashaal cunto. Waxay tiri waxaan uga dalbay maqaaxi, soo dhawow, cuntaan maqaaxi uga dalbay tiri. Caruurtii farxad babababab qosol. Waxay tiri caruurtaa meel uga dalbay. Abaayo Cabdiqaadir xagee aaday? YouTube qaali halkaa ugu tag macaanto. Fiidkii markay 7da meelaha intayna gaadhin, adigu 6da iyo barhka markay u tahay Yurub, intaad Google ku qorta hadaadan Yurub joogin, halkaasoo xaadir ku yahay YouTube-ka isagoo dhaka muusale, halkaas buu diyaar ku yahay. Waxay tiri I miss you too walaal, hargab baa i diri moogta qurxee, hargab baa saa galay. Waxaan kudhi aniga dhanba ikala qalqalajiyey. Marka dhibaatada waxay jirtaa ay ka tahay shaashadda dadka ii garaac. Sabra waan ku arkaa wallaahi, iyo Ixsaan dadka ii garaac waxaa ugu badan, iyo Gaabo Gaabo Gaabo, Sagal xataa way ii garaacaysaa, Shuushu baa ii garaacaysaa. Allahu mustacaan calaa maa yasifuun. Sagaliina ii garaacaysaa. Thank you asxaabta shaashadda ii garaac, saasaad u wadin sida roobka ilaa idinkana. Ani xataa haye eedo ismahan dheemane, ani xataa eedo, haye eedo, waa mahadsan tahay qaaliye, walaalkay dhaliye. Astaqfir Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allahu akbar.
Waxay tiri adduunyada waxa ugu daran bay tiri ciil. Waxay tiri waan fikira uun lacagtaydii kan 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 dhar baan bilaabay tiri inaan dhar guriga ku iibiyo, kan iibi, keer iibi, wax walba keen, kan samee, kan samee, kan gad, kan gad, shaqayso, isdabar. Waxay tiri gaadhigii iska bedel, noloshii iska dabedel, wax walba qurxiso, wax walba samayso. Soo dhawo Nasiim. Wax walba qurxiso, wax walba samayso, noloshaada kala dabaro, isqurxi, hagaaji. Waxay tiri ninka waa igu khafiifay, ninka waa igu waashay. Waa aga mashaaka iga dhamaata, sheekoon ku hayaa. Aga mashaaka iga dhamaata, sheekoon ku hayaa. Sheekada qof baa talo i duubanaya, qof baa waxa sheekada waxay ugu socotaa, maxaa kaa gala, talo miyuu duubanaya qofkaas? YouTube-kan sheekadeeda kasoo maqnana blog iyo waxaan kuu dirayaa remove yaa kuugu jiri maayo. Haddaadan i weydiisan, iga amar qaadanin, haddaadan igu dhihin "Halow Shakiira, ma duuban karaa sheekadan?" Haddaadan i dhihin, haddaadan i weydiisan, waa inaad i weydiisataa, igu tiraado "Qaali, sheekada ma duubta?" YouTubada dhan ee Soomaalida waa aqaanaa. Sidii roon rabba oga wali aniga leeraray. Waxaan ku idhi, waxay tiri ninkii ooy, waxaan ku idhi xujaan ku xujeeyay tiri. Haye, maxaad igu soo kordhin kartaa? Ilaan maanta aniga I have everything, alxamdulilah. Maxaad igu soo kordhin kartaa? Sheekada Google ma soo gelin kartid. Luuqa dhib male qaali, waan follow back baan ku idhi, luuqa ii soo gal ama Snapchatkayga meeshan ku qoran yahay, Shakira Hina ku qoran, Snapchatka kusoo darso. Shuushu Jigjiga kuu soo baxaysa, Jigjiga wadnaha adiga gilgila baa kuu soo baxaysa. Labada qof ee aadka igu garaacaya daalay, Ismahaan iyo Xisaan iyo waxaan ku idhiyay ii sheeg Iftin Shakira. Yaa qof magacayga maxaa kuu geeyey? TikTok magacanana lahaay iyo gabadha waka waka baa lahaay, maxaa kuu geeyey walaale? Weris tuugadaas maxay ahayd? Yaa daad is tuuganimo. Yaa gabadha ninka waxay shuruud baan ku xidhay, sharad baan ku xidhay, waryaahe dad saa ii samaynaysa, kan ii samaynaysa, kan ii samayn, waan kuu samayn. Ninka markuu rabo oohin badana, waan kuu samayn, kanaan kuu samayn. Habeenkii haddaad doonto guriga dhex gurguuran, waan gurguuran. Aniga carruurta dhan ba korkaa fulan, waad nala gurguuran, waad nala gurguuran, waadna xambaare diyaar. Iska daa hadday gacanta ku xanuunto, jaahuurow, iska daahun. Adduunka Ilaahay waxay dhibatay, waxaan dhibatay, aan waxaan kaaga fadhiisanaya adhaxda carruurtana simaha ma ogoshay? Haa, wax walba haa, dahab iiga diyaar. Waxay tiri 50 garaam oo dahab ah iyo guriga oo dhan uu hagaajiyey iyo noloshii oo dhan uu kala taagay. Ninka waa kabay tiri dhag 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 isagoo haya. Waan kaa qaaday, soo dhawo Qadro. Ninka waxay tiri waan soo celiyey. Markaan soo celiyey bay tiri ninkii ilkahay odhan jiray bay tiri caloosha xataa gar camal baa undaystay bay tiri. Hay tuko uuna qalbiyay tuko, Ilaah ka aqbalo. Ninka waxay tiri ku mashquuliyay bay tiri ilkahayga caloosha gar camal baa undaystay tiri, cuntaan ka dhargay ima yiraa bay tiri. Baruurtii wuu barkanayaa bay tiri jacayl dartii. Baruurtayda caloosha saa u laaban bay tiri oo laba dabaqa yuu barkanayaaba. Ku korseexanaya. Waxay tiri okiyaalahan kurka kaga duuduubaya, jacayl buu kasii qaadayaa. Soo mahadsanid Cabdilaahi, jacayl buuba kasii qaadayaa bay tiri. Okiyaali baan kaga duubaya kurka, jacayl buu ka qaadayaa. Caloosha 10-ka dabaqoo iska barbarkanaya, xaluskii baby jacayl, indhahayga nuurkoodii macaan taasuu haya. Ninkii waxay tiri jidka mustaqiimkuu maray. Waxay tiri marka hal qisaa jirtay tiri. Ninkan wuxuu ii diiday bay tiri Facebookiisa inuu passwordkiisa ii furo. Marka dadka taladan ka raba waxay tahay asxaabtaada 400 baa tihiin. Talada idinka rabtaa waxa weeye afartiinaa boqol. Gabadhaasi waxay tiri waxaan u baahanahay ninka Facebooka ma iska daayaa? Suu reerku hadda waa ii macanyo, nolol fiican baa igu socoto oo habeenkii sariirta wehel baan ku helay oo koolal badan baa dhaco oo waa la i xambaaraayo. Waxay tiri murqaha layga bixiyaayo, jilbaha la ii riixaayo, lugaha biyo kulu la igu ridaayo, dhunkashadu waxay tiri waa non stop oo waxay tiri yaa koolashu waa non stop bay tiri oo wejigu xataa dad 60 gaadha inuu hoos u dhaca ma doonayo, kor sidaa ugu masaajiya sidaa. Haa, waxaan dhibay tiri maxaan sameeyaa? Ila taliya bay tiri. Walaalayaalow, maxaa kula talinaysaan? Ninka naayaa hoogto, ninkan passwordkiisa ogow, ka qaad ee nabi kaga sii. Sugaan soo dhiga horta bahalka nabixiisa loo dhigi jiray. Waryaa islaama wuxuu ileeyahay nabixi maxay ahayd meeshii waxbaa ina helay halkan ma ahayn miyaa? Nabal isuga anuu baadiyaan ku dhashay mugta geed hoosti naamaa haddana tuugsuu ileeyahay. Maya maya, tuugsi kuma jiro.
Bool waa kana la joog oo nin iska daa. Waxa weeyaan ninka waxbaa weydiin, waa qosolka ka qaadee nafta u keena, waa oohinta.